Salaamay. Waa oday baa hadda anoo meel wax ka gadanaya toori halka iga saaro. Ya Ilaahay yaqaan.
Wallaahi halisa guriga kusoo gasho, orod.
Maya, ani ma cararee, ma cararee. Markiiba ciidamada OG baa isweer ka qabtay siiba
Macnaha ma wacadaa?
Ha, wallah.
Toorey tooreya.
Ha.
Yuu ahaa odagaa?
Niyo ma garanayo dee, kolley xaafadda xaafad Ogaadeen bay ahayd, xaruntaaba Ogaadeen baa iska lahaa. Marka isla markiiba OG gangis isweer baa laga qabtay. De kolley waxaan u fahmay un qof maaragtay xoogaa dad badanoo waxaa jira noloshu ay buuq ku samaysay oo aan wax rajaa sii qabin inay sii noolaadaan, kuwaasaa isku dayay inay ku xagtaan. Laakiin dee qofka hadduu nolosha
Wax su'aala buu ku weydiiyey marka muddada ku saaray?
Ya.
Maya.
Macnaha waxaa maxaa u samaysay, waxaasa ugu samaysay ma jirto?
Niyaho ma garanayo, mataqaanay oo iska maaragtay dad badanoo waxaa jira nolosha culays ay ku hayso, rabo jeelka inay ku noolaadaan oo aan iftiinkuba uu dhibaya iyo nolosha marka.
Maya, waan ku fahmay qofku, laakiin meeluu kaala bilaabaa jirta. Ninku ma aqoonu kuusoo weeraray inaad soo eji tahay?
Horta garyaqaano ma dembiyerini.
Yah.
Adigu ma dembiyerida, anu nolol riskiya iskaga noolahay waan la qabsaday, tuuridaa tiri qoryaa laygu qabtaaye. Weli wallaahi inta jeer ee qori laygu qabtay ama aan ka badbaaday lama tirin karo. Adiga garyaqaana Ogaadin waad caydaa, reero badan waad ka xidhataa, dekanooyin badan waad gashaa. Markay kugu darayd aan iswaraysanne hal iyo labo.
Niyow, wallaahi horta saaxiibow, aniga horta marka haddaan runta kaaga hadlo oo ah xaqiiqada ka hadlo, faanka iyo beenta xagga la iska dhigo, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi qalbigayga inaysan ku jirin qof baa qabiilkeena caydanto kuu soo aado korkaaga ku dhegaya. Suuqa Karmel aniga waa tagaa haddaan Minneapolis imaad, timahan ka jirtaa. Chicago maqaayadaha Soomaalida meelahan waxba kama cuno. Ohio Columbus waa taqaanaa hadda intaa deganaa, meheradaha Soomaalida ay joogto caadiyan u tagaa. Adiga laakiin problemka jiro lagugu haysto ma fahansanid. Ma ahan qabiil waxa lagu haysta. Qabiil maalinta maqaayadaha lagu dhex caayaa. Dadka Soomaalida maqaayadooda fadhiya kaftama qabiilada ku mataqaanaa fari ku dirira, laakiin waxaa lagugu haystaa ma ahan qabiilka ee waa dumarka. Dumarka Soomaalida dekeladoodu ma harto.
Caadi baad ii caaysaay adiga dumar mataqaanaa dee kolle inaa afka qurxiyaan rabaaye. Dumarka ma dhaaran kartid oo waad ka xidhataa 24-ka saac oo maantaba sheeko dumar baad ku jirto, laba gabdhood baad gar u kala goynaysa gabdhe.
Waa saxan tahay, maxaa u kala goy waaya?
Isagiibaa is eedeynaya, xaggan anuu igu eedeynayaa, tiisana waa ahaa waa saxan tahay waa ku jiraa.
Gabdhaha in gar loo kala gooyaa ma wax culusay kula tahay, macaayay kula tahay?
No brother. Macnaha ifaan.
Dadka waa la heshiisiiyaa, waa la dhex galaa. Labada dumar waxay ii ahayn laakiin maada weydiin. Kaafiso iyo waxay ahayn Jabra.
Maya, dhib ma laha, waad buuxdaa adoo dumar ku dhegan, adoo la gashanaya, adoo la xidhanaya.
Haddaa ay weydiin labada gabdhood oo garta u kala gooyey ilaa laba.
Ah, marka saaxib kor inaad ii qaadaa isku doonaya, laakiin hoostaa ii dhigtay, hoostaa ii dhigtay.
My brother, my brother.
Waan salaamayaa garyaqaan Somali Reaction Xuseen Oji.
Legend waa karaa aniga. Xuseen ayaa ii hido waxa naxsan oo ilaa tooreya oday ugu gaado taagan yahay oday halkaa.
Xuseen baa la dilay.
Halkaa qoortaa mindi laga soo saaro oday maanta oo yaabaya.
Maxaa ku dhacsanow?
Niyo ninka raggaa toori lagu qabtaaye, adigu gorgorada lagugu qabtaa.
War aniga niyo nin ii dhawaa karaan la arag ba niyo. Anigu meelaha wax toorey lagula qabta oo kaba kacaba niyo. Nin iska miskiina ahay, dadka waa la kaftamaa, qalbigayga ka warqabaan.
Nin iska maskiina. Nin iska maskiina.
Waxaa nin iska laaqeen. Adigu waa xiiqe Xuseen Awji, serious aaladda u isticmaashaa. Seriouska aaladda ka dhaaf. Aaladda annaga baashaala u joognaa, laakiin adiga you are serious, brother. Game aa ciyaaraya waa serious aa tahay. Qofaa caynay serious aa tahay. Laakiin aniga qofka caaya xitaa igama xanaaqo. Walaahi.
Hadda marka Ii kaadi, maya.
Hadda.
Hadda ma waxaad iga dhaadhicinaysaa caanamadaadiyan oo aan tusiyan?
Aniga qofna wallaahi oo billahi hadda isbarsanaynaa. Aniga hadda soo baxayaa Suuqa Carmela imaanaya beri tomorrow.
Ilaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Live baan ka soo gelaya. Car live ka soo gal Xuseen Oji.
Bas balansanaysaa.
Suuqa Karmel waa suuq Hawiye, sidaan u aqaano Hawiye iskale.
Waana xaafadaadii ama waa magaaladaadii baan dhihi karaa, dhib malahan, waa caadi, waa la tagaa. Dee, laakiin ana haydhihin caanamadaadii aan ahay oo cidna waxba kuma sameynin. 24-ka saac qabiilaad caydaa, dad baad caydaa, Ogaadeen ba ha ugu badnaadaan. Marka ha iga gadin ani gabadhna ma caayin, qabiilna ma caayin, ana ha iga gadin.
Qabiil jira maxaa loo caayi waaye? Maya.
Maya.
Aniga hadda waa kaasa Ogaadeen hadda weydiiyey dad baa u qabtay dee Gariiqaan.
Gariiqaan iyo Xuseenow. Hasqa qabsanina, rag waaweyn baa tihiin. Odaygan odayaal baa meesha jooga, na ixtiraama idinka laftigiinu.
No, no, no. Maya, war isma haysana.
Maya, dagaal ma jiro, su'aalo baa isweydiinaynaa.
Isma haysana, isma haysana aniga. Isma haysana.
Maxaa war isla haysaan caawa? Caawa waxaa isla haysaan?
War waa iska caadi, waa iska caadi ninka.
Horto muuqaalkan markaan intaa kaga soo laabto, horta waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Ma badin maayo, waan ogahay waa laigu nici doonaa waxyaabahan sheegi doono, laakiin ma rabo in yani waxaa weye nicitaanka iyo jacaylka laii qaadi doono in yani waxaa weye adinka aada ka gada ma rabo. Horta waxaan rabaa inaan idila wadaagaa waxay tahay Xuseen Ogaadeen iyo sidoo kale horta Garyaqaan waa dameer iyo labadiisa dhagood, waxba isma dhaamaan. Intaan TikToka aan aragno daahirkaan xukminaynaaye, waa laba qof aanan isdhaamin. Adu maanta hadaad leedahay Xuseen yaan waxaan doonayaa inaan dhaho Xuseen yani waa khaa'in oo waa nin xun markuu TikToka joogo, Garyaqaanna yani waxaa waa caanamadaadshi haddaad dhahdo, waa adiga yani waxaa weye kulley saa adiga wax u xukminaysa. Laakiin aniga ahaantayda Xuseen markuu khaa'in yahay, kanna waa khaa'in kale, labadooda isku boosay maanta taagan yihiin. Sababtoo ah Garyaqaan mar way jirtay uu dhalinyarta la kaftami jiray, mar yacni waxaa jirtay uu joogay yani waxaa weye booska ah in xitaa lagu hamin jiray in Garyaqaan yani waxaa weye maanta la dhaho Garyaqaan uu kaa life connection camal la dhihi jiray, waayo dhalinyarada aad ay u jeclaan jireen, ciyaalka xaafaddu markaas waqtigaas iska ahaa. Laakiin kadib markuu bartay siyaasad iyo qabiil oo waxa maanta keliya Soomaalida ay ka degi leedahay, meel walbo oo aalad walbo yani waxa weye Soomaalida isticmaasho social media inteeda kala gedisan isticmaashana, waxa looga taag laaya ay qabiil tahay iyo siyaasad aan ognahay. Kadib ninkani wuxuu noqday farakabax uu noqday, faralagaqaad caadi ayuu noqday. Horto ninkan Xuseen OG ah maanta haddii la dilo oo weliba yani Xuseenaa la dilay la dhaho, horta aakhare camal wanaagsan ugama horreeyo. Anu Xuseen talaan siinayaa, haddii maanta uu leeyahay tooriya inta laga qabtay in badan ba yani laisoo weeraro qoryo lagu qabtay, hadduu leeyahay Ilaahayow yani waxaa weeye ma maanta xitaa yani waxaa weye intii la qabto calaamadan arkeena lagu sawiro. Laakiin waxaa la rabaa qofka markii waxyaala noocan oo kale ay ku dhacdo cibro qaadashuu rabaa. War adigan maanta haddaad dhimato maxaad ku dhimanaysaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Bilaahi calaykum aan doonayo inaan bal maskaxdiina gaaban inaan idinka dhaadhiciyo. Aniga maanta tusaalahaan su-aala idin weydiinaya, aniga maanta ka aarka ahaan haddii la ii dilo maxaan ku dhimanayaa hadda? Yani waxaan nacfi baan meeshan ka raadinayaa, inkastoo laakiin ana dadku meesha aan ku caayin, qabiil ana caayin, cidna maanta intaan soo istaagay yani ana aflagaadeynin, laakiin haddii la ii dilo waxaan ku dhintay yani in bini aadanka aniga iga nabad heli waayeen ayay darteedaan u dhintay. Aakharana yani ajirkaama horeeyo, xag Rabbi iyo xag bini aadanbo labadoo dembi baad kaga jirtaa. Xuseen marka inuu gartay ahayd, marar badan haddii qoryo lagu qabtay, marar badan yani waxaa weye lagu qabtay toorey lagu qabtay, horta kolley inuu gartay ahayd uu isdhaho warniyow kaalay, waddadan aad ku socoto heedha horta adiga maxaad ka faa'iidaa? Maxaa adiga shakhsi ahaantaada maanta adi Xuseen ahaan maanta yani waxaa weye aad ka faa'iidaa social mediahan? Waan ogahay qutulyoomka laga raadiya social media, lama shaqaysto, waxaa la joogaa guryaha la joogaa, yani waddan lama jooga cayr la qaato, waddan waxaa la joogaa opportunitygiisa yani waxaa weye maanta qof walba uu shaqaysan karo. Midkaan sharciga haysan intuu sharci intuu xitaa uga soo baxay uu sii dalbanayo, uu yani abukaati wax ka qabsanayo, xitaa uu sii shaqaysan karaa. Yani waa waddan yani any yani aad isleedahay step aad qaadi kartaba shaqo yani kaasoo horbaxayso lama raba. Marka taa waxaa laga doortay yani waxaa weeye beddelkeeda in maantoona qabiil la caayo, in yacni gabdho loo gafo, in maantoona yani waxaa weeye dhibaataynta ummadda in laga shaqeeyo, ummadda dhibaataynteeda in laga shaqeeyo. Gariiqaan wuxuu leeyahay adiga wax lagu haysto waa dumarka. Gariiqaano, ma adigaa dumar dhaafo? Adeero macaano, ma adigaa dumar dhaafo? Waxaan aragnay muuqaalada haddeertaan aan hayno haddaan kuusoo gudbino, daraada ugu dambeysa aad gabar walaashaad ka dhaansanayso Sihaam Tahliil ahayd. Daraada ugu dambeysay aan tusaale yar kaaga soo qabto, meel dheer biyaani aadine, gabar ina adeertaa Sihaam Tahliil aad ka dhaansanaysay. Marka qabiil haddii la dhaho maanta labadooda waa isku mid. Habla haddii la dhaho dhankooda cid yacni cizi iyo sharaf ka muujiso labadooda dhankooda ma jirto. Haddii ay noqoto maanta in laisku tago labadooda sharaf laga hadlayana, midna sharaf kuma taami karo. Marka waxaan dhihi lahaa, war waxaad joogtaan waddan aad yacni neecaw iyo nimcad iyo amni aad ku haysataan, laakiin ma dareemaysaan. Laakiin waxaad dareemi doontaan maalintii yacni qof walba uu yacni waxaa weye soo istaago saaxadda uu markaasi u islaa bal ummadda yacni Soomaali dhexda kaga noolow oo yani waxaa weye qutliyaam kaga raadso, markay ka burburto u arko ayuu soo istaagi doonaa. Kolley dadkan dhalinyaradan waa yar yihiin, waa niman yani waxaa weye kolley aana da'dooda saa u weyneyn.
Midka ugu badan 40 jiro, Xuseen iyo yani waxaa dhalinyarta intaas la saarna ujeed dambo, midkooda ugu weyn hadduu 40 jiro, 40-ka isaga ah ee waxaa weeye kolley waa waqtiga ragga yani ugu caqliga badnaa, ugu xooga badnaa. Marka meeshay maanta shaqaysan lahayn ee weliba ku taami lahayn inay yihiin rag sharaftooda iyo karaamadooda dhowranayo, sidaanay maanta doorteen. Weli yacni Xuseen isagoo caraatani caay maanta darteed midiinta loogu soo saaray ayuu haddana halka kasii wadaa. Marka waxaan dhihi lahaa kolley dhalinyaradan yaryarka ah ee haddeertaan meeshaan ku jirto, war Ilaahina ka cabsada, ummadiisana u nabadgeliya. Oo weliba haddaad doonaysaa inaad nabad yani ku noolaataan, waxaad samaysaan sida ummadda idinkaga nabadgelayso inaad samaysaan aad ku dardargeliyaan. Muuqaalkan ku saameynaya inta muuqaalka kulantan waxaan leenahay sidaas nabadgelyo.